Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe oo muhiim u ah nidaamka maaliyadda dalka ayaa waxaa maanta kormeeray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo u kurgelaya howlaha shaqo ee ka socda labadan hay-adood ee lafdhabarka u ah nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in kormeerka ra-iisul wasaaruhu ahaa mid daaran dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda, qaybna ka ah qorshaha isla xisaabtanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amni ah ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay sii xoojiyaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.